Way dhacaysaa.
Hore reerihiina soo saxa. Markaad reerihiina soo saxdaan, eega.
Muud baan kaa galiye, abwaankaa ka qaatay inaad faahiyo.
Eega, dhegeysta.
Iyar ii daade, iyar ii daa inaad.
Maanta adigu waxaa tahay nin Jibriil Yoonisaa tahay, anina nin Jibriil Yoonisaan ahay. Labadeennii suldaan maanta meel ma wada fadhiyaan, ismana raacayaan. Markaasaa dadka kale aflagaadaynaysaan, mayna ceeb ahayn?
Maya adeer, maya. Maya.
Waa sax inaad anu fikirkaaga waa kugu ixtiraamaya, abwaan Shakaalo. Hal ma qodob ma oranaya, muudka nii galaya igu qaado abwaan. Niyo faahiyo, waxaan ka hadlayay taaba maaha. Aduu nin reer Jibriil Yoonis oo reer Duduba inaad tahay laba cala isweydiin mayso. Fikirkaagana inaad xor baa u tahay. Xataa suldaankeena reer Duduba hadduu noqdo xisbigaa waddan hadduu taageero xaq buu leeyahay, anu kuma diidani. Laakiin anu tana ka hadlaya waxay tahay hadda Somalilantii dhanneed waxaa laga hadlayaa Habar Jeclo go'aankay soo gaadhay, soo maaha? Inaad taageerayaal beelihii waaweynaa Gadabuursi u noqdaan Maxamed Casi Habar Cafaan la'aani taasaa i dhibaysa. Waa in iyaga maalinta taageeraan xisbigaa Wadani.
Sidee kuu dhibi? Sidee kuu dhibi?
Maya. Maya. Maya.
Sidee kuu dhibi? Waa isku dan dee, waa isku dan.
Maya. Dee maya, anugu waxaan rabaa in la buunbuuniyo maalinta ay taageeraan beesha Maxamed Case, maalinta ay taageerto xisbiga Wadani in loo buunbuuniyaan rabaa. Meeshaan u socdo fahan. Sidaas maanta Habar Jeclo loo buunbuuniyo in loo buunbuuniyaan rabaa, Habar Cafaana sidoo kale. Anigu maanta i taageero codi siiya xataa kuma lihi oo xisbigaan wadana siiya.
Dee taas iyaga u taallaa inay isbuunbuuniyaan Gadabuursiga dhexdiisa iyaga u taallaa.
Dee maya, dee Horta waa taas wey, horta waa taa wey. Tan Jibriil Yooniskan usoo laabanayaa ee tirimad qaban karaan. War annagu haddaad Jibriil Yoonis lahay maanta intii dee ka leexanaysa Jibriil Yoonis ee codka siinaysa, annagu lugaha ku dhegi mayno, odhanna mayno ilmaadeerayaal. Maya, maya. Maya.
Maxamed Kaahin ugu jawaabay day.
Maya, odhan mayno, Maya, odhan mayno, odhan mayno Jibriil Yoonisow.
ugu jawaabay day. Waxa karaaysta eeg, dhegeyso. Maxamed Kaahin iyo ninka waxa karaaysta day ee wakaa ee kelmadaas uma kutusayaa bes.
Awoodiisa iyo kartidiisa waa la hadhay.
Wakaa. Wakaa.
Waan isku kalsoonahay. Wasiirada Habar Jecla anigu waxba odhan maayo, waa niman edeb leh. Isaga Xirsi waxba kamaanu exano, ninkuu noo keenaan noo dhisa waa la qaadanay, waana ogeyno. Dee Garxajis baa xisbiga dabada joogo, hadday xoogaa noo tuuraan waa isku ogol lahaa. Habar Jecla dee haddaan nidhi war nooga leexda, taasina gardarra maaha. Labadabana waa soo baxaya, waana ku filanay. Amaan isku waraarano amaan kala qaadanay, labadabana waa soo baxaya. Waa la hubaa labadaba inay laba xisbi xaakim noqonayaan. Subeera wallow tijaartooda way dhisi doontaa, waa arki doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa Boqor Maxamuud Axmed Liibaan oo suurtogeliyey hoygan quruxda badan leh. Iyo anigu markaan garaadsaday magacaa baan ku garaadsaday meeshan, magacaasaa la odhan jiray, Fatax Alkhayr baa la odhan jiray. Soomaalida waxay tidahdaa gurya samo iyo lama degaan mid walba magaceedaa lagu degaa. Wuuna khiyaaneeyey Axmed Liibaano markuu isagu Fatax Alkhayr degay, ragna meelo lama degaan la yidhaahdayo bay degeen. Marka horta wuuna khiyaanay, Allah u naxariisto. Waxaana rajaynayaa, Ilaahay ka rajaynayaa inay khayrkii noqoto, inay gogashii khayr noqoto.
51 qoryo
Ilaahay taasaan ka rajaynayaa.
300.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu cirkana maanta xoogaa kaliila yara taagan inaad noogu ducaysaan. Waa noo soo gurmateen Garxajis iyo Habar Jeclo, nabadayada in badan usoo noqnoqoteen. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaydin mar dambe nagu soo noqo inuu nagu dhibaatoon oo dantiinna aydin noo seegin, annana dhibaatada iyadoo aanay soo siin socon baan Ilaahay ka baryaya. Arrintan nabadda baan anugu horraysiinaya. Horta nabadda cudur aanan ka gubin garan maayo.
Ninkan ma taqaanaa ciidanka ilaalinaya Shakaalo?
Wareede Faahiyow, in adeerow bal minute c.
SSB baa ilaalinaysa inaad
Ha, minute-kaasi. Horta waxaan la yaabanahay dad kale Habar Jecle maxaa loo buunbuuninayaa? War Habar Jeclo waxay ahayd markii buurta Gacan Libaax la iskugu tegay Gadabuursi Boorama.
Dee inaadeer huhaayo intaadan jawaabin qodobkayga aan dhamaysto. Inaan maya, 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 dee intaad hadalkayga ka jawaabaysaa dee hadal dee maya, dee faayo waxbaad noo sheegtay inaadeer, maya, waxbaad noo sheegtay.
Banaan ka qaadaya haddeer.
Dee maya, dee maya, anugu hadalkaygii oo dhammayn buu jawaabay siinayaa. Huhaa waan garanayaa in adeerkay.
Ninkanaan haddeer ka qaaday ha dhamaysta bal, ha
Hadalkaygii oo dhammaysan baad inoo shiday Boqor Burmadow, ma ogtahay? Isla anoo dhammaysan buu ii jawaabaya. Waa khaladkaas inaadeer.
May adiga kuma jawaabay.
May, anaaba kula de, anaaba aaminsanba waxa loo buunbuuninaya inay khalad tahay. Anaaba aaminsan weliba Gadabursigu Habar Jeclo masaakiina wuxuu buunbuuninayo. Anaaba aaminsanba, laakiin ku soco, anaa ku soconaya. Hal daqiiqaan iigu soo dhigayaa. War ilmaadeere, meesha doorasha lagu jiraa, reeruhu waxbay kala riixanayaan. Xisbiyey ururaa loo shalay loo sharaxnaa. Xisbiga Hilaac baa Gadabuursi oo noogu jiro, Gadabuursi isku raaco wada og tihiin. Reerkii soo saaray ee idhiya bireeyey ee u bireeyey Maxamuud Xaashi Waxay ahaayeen Habar Jeclay ahaayeen, waayo Maxamuud Xaashi markuu Isaa kala qaybsamo, Gadabuursi baa ka cod badanaya. Anaa runta inii sheegaya, Hilaac baa loo bireeyey oo saa hadda maanta doorashada lagu galay Habar Jecla ay dantooda ka raacday. Okay, anoo tii hore oo Habar Jecle maanta sababaan u buunbuuniyaa ma jirto. Maantana niyaddaa loogu dhisayaa baan aaminsanahay Habar Jeclo waxa ay soo jeedisay. Habar Jecla dagaalkii Laascaanood baa ugu badi 60-40 bay noqonaya, waa lagu kala qaybsamayaa doorashada. Aniga laakiin wax iga shaqo jira ma jirtaba Habar Jeclay hawlahooga, laakiin taydaan usoo laabanayaa. War anagu haddaan Habar Jibriil Yoonis noo la soconno, anugu dee maanta Faahiye afhayeenun ma noqon karo, ma odhan karo Faahiye waxaa iyo waxaa sameeya. Adigu nin Jibriil Yoonisaa tahay, noocaa doontaa u ridi kartaa in adeer ogow. Laakiin annagu waa iskala weynahaan kuleeyahay inaan taageerno reerkii Gadabuursi hankoogii xisbinimo baabiiye shalay, maantana haddana inay haddana dadkeenu u soo istaagaan. Oo odayaasha aan ugu jecelahay waxaa ka mid ah Suldaan Abshir baa ka mid ah, caaqiladii maanta mataqaanaa hadlayay Habar Cafaan baa ka mid ah. Laakiin waxaan u diidanahay reerkayga siyaasadda mataqaanaa dhinac kale, dhinac khaldan bay siyaasadda markasta ka fahmaan.
Habar Cafaan laakiinse maxaa kaa quseeya? Habar Cafaan laakiinse maxaa kaa quseeya?
Dee maya. Maya. Dan Gadabuursi baa laga hadlayaa, soo maaha? Inay danta Gadabuursi markastaa la sheegaya anuguna qaybta Ma inaad idhaa soo dhigo, dee waan kuu soo dhigaya, hala falanqeeyo.
Gadabuursiga Jibriil Yoonis baa tahay. Meena anu mid waan diidanahay.
Maya, dee inaad iidda, dee inaadan iidda.
Anu mid waan iga Eeg, Suhayb Haban,
Please iidda, inaad hadda ha soo dhigo, ha soo dhigo horta.
War mayga intaa doonta ka hadal, eeg, mayga intaa doonta ka hadal, weliba anu saacad haddaad doonto hadal, laakiinse anu gardarrada waxaan diidanahay iyo aflagaadada aad reeraha Gadabuursiga ku haysaan. War reer baa tihiin, reerkiinii aaway? Midgaa tihiin ninku qolo ma tiidinaa? Laba odayaashiinii dhaqan ma lihidinaa? Odayaal ma lihidinaa? Maxayni waalay? Maxaa ummadahan kale inagu diray? Ka bax Habar Cafaan iyo Habar Jecle iyo Reenuur. Adi reerkiinii aaway? Reerihiinii aaway? Shacab baa tihiin.
Reerka sharaxan baa dad sharaxan.
War Faahiyo.
Guusha hantiyaan.
Adigu waan ku dhigayaaba wallahi, halkaa daqiiqo kusoo dhigayaa.
War niyo hal daqiiqo la'aan
War reerka anigu aan kasoo jeedo reerkan qarinaya ma aha, waa laandheerayaasha Jibriil Yoonis weeye. Warniyo kaarkanoo dee aamusan hadalka 100 jeer baa layga soo dhex galaya, waad arkaysaa inaan dhigaaba rabebe, hadda ma kuu soo dhigay. Dee niyow adiguna iska aamusa, muud iska gal, hadal waxaa doonta ka hadal. Markaad taada ka hadasho ee kugu soo dhex galay igu qabso, aan soo dhigo muudka iga galna adeer, waabaan soo dhigayna. Waxaan ilaahay ilma adeerayaan, anigu Jibriil Yoonis baa nahay. Walaa Habar Cafaan mataqaanaa dantooda dee anagu ka shaqeeya ma lihin, waxu tilmaami mayno. Danta Gadabuursi meesha ka arkaan ha aadaan, waxay casar danta Gadabuursi meesha ka arkaan ha aadaan. Annaguna waxaan leenahay dantii Gadabuursi xisbiga Kulmiyey ku jirtaa. Habar Jeclo oo masaakiina in loo ololeeyo oo dantooda loo raacana dan Gadabuursi kuma jirto. Ee odayaasha Jibriil Yoonista shir way qabanayaan. Waxaa la sheegayaa in waddanka la badbaadinayo. Muuse Biixi iyo Saajin inay maanta cid uga mudanayna jirin. Ololihii doorashaduna waa inoo furmay. Dhinaciina inagu ka wado, danta Gadabuursi ka wada, annaguna dhinacayaan ka wadaynaa. Wabilaahi tawfiiq, waana uga baxay ragga kale, waana uga baxay.
Okay, shirka Jibriil.
Ee dee cidna u sheegi mayda, annagaba nalooma sheegin xilligan la qabanayna, looma sheegin. Markaan qabanee shaashadaha naga aragtaan.
Sharad mayla galaysaa? Sharad mayla galaysaa? Sharad mayla galaysaa? Sharad.
Waa sharad ma galaya.
Maalintaasaa sheekaysanaynaa in adeer, maalintaasaa sheekaysanaynaa.
Sharad ma galaysaan?
Maalintaasaa sheekaysanaynaa.
Sharad ma galaysaan?
Sharad ma
Qabiil ma tiidin wallahi ana shiri.
Ragga kala sii, ragga kala sii, ragga kala sii, ragga. Dee anugu waan nii fadhiyaa in adeer, laakiin ragga kale uga baxayaa, rag bay
Naga aamusa, naga aamusa Jibriil.
Ninkaa kartan balsiiya muu hadlin isaguna. Bal hadal kartan.
War waa ninkii saddexaadee, waa ninkii saddexaadee Jibriil Yoonis dhegaystee odayaasha Habar Cafaan dunay. War odayaasha Habar Cafaan dareeray odayaalu yihiin, xisbigay doonaan ha raacaan, iyaga afkooda ku hadlayey. Dee adeer, odayaashiina ma falaanqayna, odayaasheeda faraha ka qaada, waa odayo iyagu.
Akhas akhas caleyk, war wuxuu qaso xumaa.
Haa, suldaan.
War wuxuu qaso xumaa.
Siyaasiga la yidhaahdo
Ceebtaa inoo soo jiideen ka warrama. Shakaalo, bal Shakaalo, ceebtan inoo soo jiideen.
Miyuu naga xigay odayada? Waxaan miskiinkii miyaad naga xigtaa odayada? Maad naga xigtaa annaga odayada? Maad naga xigtaa odayada, waryaa?
Bal qacday naga yeedha eega.
War odayada maad naga xigtaa? Odayada maad naga xigtaa? Magac ugu wanaad sheegataa.
War waan kaa xignaaye, dhegeysta.
Nagama xigtida, meesha fadhiiso.
Iyo kuwa Habar Cafaan labadaba.
Kuwa Samaroon
Bal qacday naga yeedha eega, bal bal qacday naga yeedhaysa eega.
Warniyo u dhegaysaniyo dan Samaroonka may hadlaynin, marka dan Samaroonka hadlaya kaa
Samaroon odayada hadlaya Samaroon bay ahayd, annagaa kaa xignayn adeero.
Laa ilaaha illa Allah.
Miskiin baad
Inaad Habar Cafaan Samaroonka ma dhegaysaniyo.
Saacadaha Samaroon
War wax ku hadal laga hadlo, Habar Jeclada ka hadal laga hadlay.
Adeerow dhegaysaniyo, hor jecla lahaane anagu soo ciyaarsiin afar kurtina.
Habar magaalada Boorama, Boorama,
Adeer Jibriil Yoonis baa taa Habar Jeclaada laba jeer ka badan ee dooradoo la xifaaltan. Annagaa nagu dawgi reere. Waxaan muxuu leeyahay?
Waa sax weeye, Fariid baa.
Balqacda, balqacda inaga yeedha eega.
Adaa ka tiro badan.
Wallaahi billaahi tallaahi.
Afarta kurtina habar loo fadaa ka tiro badan, orodoo dee la xifaaltan.
War ku soco kartano.
Annaga afka noo gelinaysaa.
Inaadeer kartano Inaadeer kartano, xaal ka qaata afrigaadada reerihiin aan u geysanay.
Markii aan jabnay qalbaduna jabtanayna caayayna.
War weligii masaasa noocay jirteena dhegaysanayo.
Naga raali noqda ilma adeerayaal.
War cay haddaan u dhimanayna beri horaa Jibriil.
War yaa la caayay dee faahiyo ciyaarta Chelsea inaadeer, yaa la caayay? Bal yaa la caayay hadda? Yaa caytamay? Dood siyaasad baa laga hadlaya, siyaasad baa laga hadlaya, cidna ma caytamina. Taada ka hadal dee, taada ka hadal, taada ka hadal niyahow, ku soco, taada ka hadal, siyaasad oo lagaga baxay maayke.
Waa la hinaasayaa, waa la hinaasayaa inta salaadiin la waayey.
Waryaane, salaamu calaykum. Waryaane, dhegeysta. Halow, halow, halow. Waa bandhigii Maxamed haa ku saliya. Allahumma salli wa sallim
War dee calaykum salaam, anay u kaadi balniyo.
Waar bal u kaadimayna shaydaanka iska naara qoladii naagada guursiyow waa idisday.
War annagu
ka qaldan sawtii lalahaa waa aqoontii. Waar waa idisday.
Kaartana waa hayo ninka soco, horo soco, horo soco.
Waar soo baabuurta iyo tareenada waa idisday. Somaliland idinkaa gacanta ku hayay.
Aqoontii waanu dhiganay xilligii waalidaan marayna, waa waalanaa xilligana. Ma iminka iminka Waali baa u kaadi.
Dee annaga ku qabnaa walba annagaa ku qaban jirnay.
War iminka waanu waalanaheen, ku dhegaysan mayna, muudhka naga galniyo dhow dhow ma baahni annagu, annaga ka af Soomaali badan adare yaad noo soo gashay, ma kuwii kaa aamus jeerad noo maysaa kaa xishoon jiray, naga xishood adeer mayga noo sida.
Urur siyaasadeedka Kaah ka waran, Kartanow, ee beesha Habar Cafaan ay dhisayso?
Ukaadi, Balukaadi, balukaadi adeer Shakaalow, arday macallin lagu khasaaray baa taa adeer, ardaydaadii baa iyad qaati ka joogtaa, naga aamus.
Kaartanow, wixii ka hadlay. Waayahe, waxaad samaysaa kutibada lagu hordhigayo ka hadal inaadeerow, inaadeer waxa ka hadal.
In adeer de maxaan ka hadlaa? Maanta dhan Habar Jecla, Habar Jecla kusoo celinaysaa. Jibriil Yoonis baa tahay, saddex jeer baad ka badan tahay Habar Jeclo. Dee codkaaga la soo bax oo taada ku cayuuq oo maxaa reer kale magaciisa ku geliyey? Taadun ka hadal iyo meeshaad jamatay.
War waxaan ku weydiiyey, Kartanow, odayaa waxaan su-aal kaa weydiinayaa, su-aal baan ku weydiinayaa.
Inaad maantoo dhan baan dhegeysanaya, yar sugu yardaa horta.
Ma su-aal baan ku weydiinayaa.
2 bilood ma soo gelin meesha.
Hal su-aal baan ku weydiinayaa.
Waxaan
Ay, hal su-aal baan ku weydiinayaa. Beeshii aad ka dhalatay ee Habar Cafaan, 24 oday baa u taliya maanta. Shir bay soo saareen, go'aan bay soo saareen, waxay dhaheen qurba joogga iyo qulquljooga beesha Habar Cafaan bay dhaheen codkeenna waxaynu siinaynaa urur siyaasadeedka Kaah oo inagu aynu leenahay oo run ah, oo urur siyaasadeedka Kaah waxaa iskale Habar Jecli iyo Habar Cafaan baa iskale iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaan dooranaynaa bay dhaheen. Arrintaas ayaad u aragtaa bogaadii soo male arrintaasi iyo wax la hambaliyeeyo soo maaha, walaal?
Inaadeerow, dee horta aniga buuni baa aniga kursiga siyaasadda igu matala, laakiin afka reerkayga waxaa ku hadli karaa salaadiintayda. Salaadiintaydu afka reerkayga maadaamay ku hadleenna, dee waxa waa lagu qasban yahay, waa in la raacaa. Ninkii diidayaana dee qori ha soo qaata hadlaayo.
Ma Ilaahay ha ku sharfo, maasha Allah, Ilaahay ha ku sharfo, reer baad tahay.
Horta Buuni hadduu yidhaahdo dhegaysooni adeer, haddii 10 siyaasiyo Habar Cafaan ay soo taagto tirahdo afka Habar Cafaan baan ku hadlaynaa, waa iska hadleen, kuma hadli karaan.
Wallaahi maanta. Maasha Allah, maasha Allah.
Laakiin salaadiintu afka reeraha iyaga loo doortay moogta. Aniguna kuma hadli karo.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Haye, furaha gala, iska baxdo. Marka Marka waxa weeyaan naadir, odayaashu dee iyagaa taladii dalka haya, iyagaa jooga, iyagaa reeraha u taliya.
Maasha Allah. Reerkanaad walaalaha tihiin ee tolkaa tihiin Reerkanaad walaalaha tihiin, reerkanaad walaalaha tihiin ee tolkaa tihiin ee iswaayey ee dhaqan iyo waxba iska waaye TikToka ka caytamayna, maxaad kula talin lahayd?
Halkay dan moodeen ay geliyeen reerka u kaadi horta.
Jibriil Yoonis la idhahda imika cayduun ka soo hadhay ee meelaha dadka ku caayo ooye dadka caayoon.
Inaadeerow Inaadeerow, adiyo macalinkaagii Shakaal iyo ardaydiis marna afka Awdal State bay nagu cayi jireen, marna afka Kulmiye.
Wax kale waaye. Maya, su-aal baan ku weydiiyey. Reerkan iswaayey baan ku dhahay dhinaca siyaasadda ee dhaqankoogii meel uu ka soo jeeda laleeyahay laba oday oo Jibriil Yoonis oo meel wada fadhiya oo hadal keena. Ilan raggu ama waxay dhahaan Wadani baanu taageeraynaa ama UCID ama Kulmiya ama doorasho ma galaynay dhaheen. Raggu wuxuunbay meesha uga soo dadkan aan jirin ee la raadinaya ka waran, reerkan aan jirin? Ilan dadku meelunbay galaan, gaal iyo islaam meelunbaa la galaa labada meelood.
Kaartanow, Kaartanow,
Inaad reerkaa tolka iyo waxaan weydiinaynaa Shakaal baa ka jawaabi doona.
War baliyar maqal.
Dee horta isugu haa inaadeer.
May hadalkaba adigaa le inaadeerow, sakanisi.
Maxaan ku siiyaa ilaa hal saac? Wallaahi 2 saac, hal saac iyo bar baan dhegeysanaya.
War maya, walaal, May walaal, waan ku hagaajinay. Eeg walaal, war waxaan ka hadlayaa Waar anagu Kama hadlayno.
Dee may aniga reer Jibriil Yoonisa ka ma yihi kamana hadli karo.
War ninkanaa watee walaal, kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa, eeg walaal, Haddii Habar Jeclo tidhaahdo, hadday yidhaahdaan waxaan qayb ka nahay sistamkaa rajiimka Muuse Biixi ridaya inaynu hambaliyayno innagu.
Ya ilaa yaqaan.